Waxaan u sheegaynaa dowladda jaarka aan nahay ee Etoobiya, intaasoo qarni ayaan dirisnahay, kalamana guuri karno, waa isku qasbannahay. Qarnigii 21aad inaad tidhaahdiin waxaan ku xadgudbaynaa taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya ku xadgudbaynaa annagoo qaab sharci darraa u soo marayno, taas waxaan leenahay laydinkama akhrisan doono, dadka Soomaaliyeedna ma aqbali doonaan. Caqliga caafimaadka qaba ee adduun weynuhuna waa diidey. Kelmaddii aan isugu nimiday halkan ay shacabka magaalada Muqdisho joogo ay muujinayeen, waxaa kelimaadkoodii ku cabbiray mas-uuliyiintii hortay hadashay. Waa runtii taageeridda aan taageerayno go'aankii ka soo baxay aqalka baarlamaanka, golaha xukuumadda, madaxweynuhuna uu saxiixay heshiiskii labada dhinac ee walaalahayna Turkiga iyo dowladda Soomaaliya dhex maray ayuu shacabka maanta magaalada Muqdisho taageerayaa. Shacabka magaalada Muqdisho waa shacab u soo taagan mar kastaba inay wixii xunna ay ka hor yimaadaan, wixii wanaagsanna ay taageeraan. Taasna waan uga mahad celinayaa inay qorraxdaani saaka ay soo fadhiisteen, ay alasaydii guryahoodii ka soo kallaheen, ay halkaan isugu yimaadeen ayagoo muujinaya dareenkooda walaaltinimo, daraankooda taageero ay taageerayaan heshiiskaasi dhaxalgalka ah ee difaaca baddayna iyo dhammaan tababarka ciidamadayna iyo garab istaagga walaalahayna Turkiga ay mar kastana la garab taagan yihiin. Taageerada ay muujinayaan shacabka magaalada Muqdisho waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay walaalahayna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ha taageeraano go'aanada dowladdooda ama mumatiliintoodii baarlamaan ku matalayay go'aanada ay qaateen inay taageeraan aan rabaa. Tuulo iyo degmo iyo gobol intii joogtaba in la wada taageeraa la rabaa. Intaas kadib waxaan u sheegaynaa dowladda jaarka aan nahay ee Etoobiya, intaasoo qarni ayaan dirisnahay, kalamana guuri karno, waa isku qasbannahay. Qarnigii 21aad inaad tidhaahdiin waxaan ku xadgudbaynaa taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya ku xadgudbaynaa annagoo qaab sharci darraa u soo marayno, taas waxaan leenahay laydinkama akhrisan doono, dadka Soomaaliyeedna ma aqbali doonaan. Caqliga caafimaadka qaba ee adduun weynuhuna waa diidey. Marka quruunaad soo nooleedeen idinkoo badla'aan ah, marka hadda inaad tidhaahdiin lix iyo dhowr iyo toban dowladood oo Afrikaan ah ayaa waxay ku nool yihiin badlaan ku nool yihiin, wax uga hadlaysanna ma jiraan. Idinkuna intaasoo qarniyaad soo nooleedeen, waxaad rabtiinna waa dhoofisiin, waxaad rabtiinna waa idin soo degaan. Marka Soomaaliya ha ku xadgudbina oo isdhihina waa xilligii laga faa'iidaysan lahaa. Marka waxaan leeyahay taasna waxaan leeyahay Etoobiya, walaalayna Somaliland oo reer waqooyi galbeedna ayagana waxaan leenahay Muuse Biixi shalow yimiday, beritana waa baxayaa, laakiin taariikhda laga tegayaa la isweydiinayaa berita haddii ilaa yidhaahdo. Jiilalka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan yaan lagu xadgudbin carradooda, dhulkooda, biyahooda yaan lagu xadgudbin aan leenahay, oo taariikh xuyaysan idiin qormin. Kuwa maanta meesha joogo beri joogi maayaan. Taasna waxaan leenahay, taasaan ku leeyahay, idinkuna waa mahadsantihiin.